Filimkan waxa uu ka bilaabanayaa Jimmy Vickers oo ah askari hore oo ka tirsanaa ciidamada gaarka ah ee Britain. Indhihiisa waxaa ka muuqda murugo iyo xanaaq, waxa uuna joogaa meeshii lagu dilay waalidkiisa oona lagu gubay. Waxa uuna fiirinayay sawir ay ku wada jiraan isaga iyo waalidkiisa. Jimmy waalidkiis waxaa loo dilay si arxan darro ah. Booliskana waxay u sheegeen in dambiilayaasha ay yihiin koox burcad ah oo horey loo sii daayay sababo sharci ah. Markaas ayuu Jimmy go'aansanayaa inuu ka arguto dhammaan inta ka dambeysay dilka waalidkiisa. Jimmy waxa uu bilaabayaa inuu si qarsoodi ah u ururiyo xogta dadka dilay waalidkiisa, waxa uuna adeegsanayaa xirfadiisa ciidannimo. Jimmy waxa uu mid mid u ugaarsanayaa burcadda. Ninka koowaad waxa uu ku qabanayaa meel kalaab ah. Markii uu ka soo baxo, Jimmy waxa uu gaarigiisa ku dhufanayaa gaariga ninka burcadka ah. Markuu soo degana wuxuu ku dhufanayaa teesto, wuxuuna garaacayaa ninka. Waxa uuna kusii xirayaa isla gaarigiisa, wuuna ku gubayaa. Sidaas ayuuna mid isku dhaafiyey, waxaana u soo hartay keliya saddex. Waxa uuna hub ka soo qaadanaya mid ay saaxiibo yihiin si uu u dhammaystiro kuwa u harsan. Ninka labaad waxa uu ku qabanayaa meel musqul ah, wuuna garaacayaa ilaa uu ka suuxo, wuuna soo xiranayaa, wuxuuna keenayaa meel cidla ah, waxauna ku xirayaa kursi, waxa uuna afka u gelinayaa bir, kadibna waxa uu ku shubayaa afkiisa amiindo iyo aashito oo u diyaarsaday mar hore. Sidaas ayuuna ku dilay kii labaad. Dhanka kale, booliska magaalada London ayaa la yaaban silsiladda dilalka ah ee ka bilowday magaalada, waxayna rumaysan yihiin inuu ka dambeeyo nin halis ah. Griffin ayaana loo xil saaray inuu baaro. Griffin markuu fiiriyo CCTV-ga, waxa uu aqoonsanayaa Jimmy wejigiisa, wuuna ka naxayaa sababtoo ah wuxuu u maleynayaa inuu dhintay sanad ka hor. Jimmy isagoo u soo socda gurigiisa, wuxuu arkayaa boolis taagan gurigiisa, wuuna ka laabanayaa. Booliska waxay tagayaan guriga Jimmy, xaaskiisa ayayna u sheegayaan inuu geystay dembi, laakiin ma arkayaan Jimmy, wayna kasoo tagayaan. Jimmy isagoo meel walba booliska ay ka raadinayaan ayuu tagayaa supermarket, booliska ayaana arkayo. Waxa uuna kasoo baxsanayaa meesha, laakiin ugu dambeyntii waa la qabanayaa. Markay booliska qabtaan, waxa uu imaanaya nin dembi baara ah, wuxuuna Jimmy ku amrayaa inuu soo raaco, laakiin ninka wuxuu ahaa ninay saaxiibo yihiin, wuxuuna kasoo wadayaa booliska, wuxuuna ku dhahayaa qabyadaada dhammaystiro, wuuna fasaxayaa. Ninka saddexaad waxa uu ugu tagayaa meel baar ah, wuxuuna sawiradii labadii uu dilay ugu dhiibayaa nin ka shaqeeya meesha. Markii uu arko sawirada, wuxuu isku dayayaa ninka inuu baxsado, laakiin Jimmy ayaa ugu dambeyntii qabanayo. Gacmaha iyo lugaha ayuuna ka xirayaa, wuxuuna kula xirayaa gaarigiisa iyo bir meesha taalo. Wuxuuna kicinayaa gaariga, wuuna ku jiidayaa. Ninka ayaana u kala go'ayo laba qaybood. Sidaas ayuuna ku dilay kii saddexaad. Waxauna sidaas ku dilay saddexdii dishay waalidkiisa, waxaana u soo haray kii amarka bixiyey oo keliya. Markii Jimmy uu gaaro dambiilaha ugu weyn ee Holt oo ahaa ninka amray in waalidkiisa la dilo, waxa ayna bilaabayaan inay isdagaalaan. Holt wuxuu ku dhahayaa, waxaad u malaynaysaa inaad tahay geesi, laakiin waxaad noqotay sidaan aniga ahay oo kale. Hadallo ka xanaajiyey ayuu ku celcelinayaa ilaa ugu dambeyntii isagana uu ka dilay. Waxaana meesha imaanaya booliska oo maqlay rasaasta, waxayna Jimmy ku amrayaan inuu isdhiibo, hubkana uu dhigo. Griffin oo ah nin aan cadaalad ku dhaqmin, ciidankana ay neceb yihiin oo si xun ula dhaqmo, ayaa ku amrayo inay toogtaan hadduu dhigi waayo hubka, wuxuuna u tirinayaa ilaa iyo saddex, laakiin amarkiisa ma qaadanayaan. Waxayna ku faraxsanaayeen waxa uu sameeyey Jimmy Vickers, waxayna fasaxayaan Jimmy, laakiin waxa is adkeeyey Griffin. Jimmy ayaana feer isaga reebay. Waxaana aragnaa muddo kadib laba qofood oo qashqashaadaya gabar, laakiin waxaa soo muuqanaya Jimmy isagoo ku qoslaya iyaga. Sidaas ayuuna ku dhammaaday filimka. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada, waxaana kaa codsanayaa inaad nagu soo biirto, muuqaalkana aad like saarto. Mahadsanid.